Yow, inta hadda iigu jirto Intaasoo kale haddii lacag laysii lahay, sadaqan ku bixi lahay, maadaama aan rag ahay oo dumarka eed ma saari karna, mogta.
Haddii lagu dhaho. Maasha Allah, wejigaa sii samaysanaysa. Maya, wejigaa sii samaysanaysaa odaygu waxaa waa Muqdisho iyo wadankaa ku nooshahay Germany, Berlin. Mid door haddii lagu dhihi lahaa, kee door? Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkan Ismadhaanto. Sida caadiga noogu barateen, sidaa horey idinku ballan qaaday, mar walba waxaa idin soo qaban doonaa qof baraha bulshada magaca ku leh, haddii uu yahay majaajiliste, haddii uu yahay fanaan, haddii uu yahay wariye rogacdaa saxaafadeed, haddii uu yahay maaragtay qof oo maaragtay aada loogu yaqaano baraha bulshada. Maanta barnaamijkeena waxaa ku marti ah saaxiibkayga qaaliga ah, Garbaash Xalaal ah. Soo dhawow saaxiib.
Waa dhawaa.
Marka hore dadka badanaa waxay ku yaqaanaan Garbaash Xalaal ah. Adigoo maaragtay magacaaga ku bilaabaya iyo meeshaad joogtid nala wadaag.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cali, waxaan ku noolaa dalka Germany, khaasatan wadanka
Codkaada waxyar kor u qaad.
Waxaan ku noolaa, magacayga waa Maxamed, waxaan ku noolahay dalka Germany.
Maasha Allah. Ka waran nolosha Germany iyo nolosha Africa?
Wallaahi kulli
Farqi intee laga udhexeeyo?
Kulli mar walba waxaa qiimo leh dalka mafahamta. Afrika waa meel aad u wanaagsan xagga hawada, xagga caafimaadka. Mar walba Afrika qiimo leh, waa mar walba qaxootiga lagu yahay.
Sax, okay. Dad badanaa waxay rabaan, aad ay u xiiseynayaan inay maaragtay wax badan noloshaada inay ka ogaadaan. Wax xiriira ma leedahay?
Hadda?
Ya.
Anaa big bro igu kedisay.
Maya, waa sharciga ka yaala dee, waxyaabahaas oo kale in la isku sheego maaha.
Hadda xiriir ma jiro.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay gacmo furaa dadku soo dhaweynaa, soo maha? Gabdho badan ay ku xaqal taagaya, laga yaaba inay aad ku raadinayaan.
Of course. Yeah.
Of course, si fiican, aad iyo aad. Niho, xiriirkaaga hore mase qof ama xilligaa yareed iyo hadda laftirkeeda mar dhow xilligay doonta ha ahaato, xiriir qofkii aad wada sheekaysan jirteen erey aad ku xasuusato ma jiraa?
Wallaahi kulleyba xiriir baa soo maray, maasha Allah, waa ku guuleystay.
Maasha Allah.
Ilaahay siiyey intaan salaamay xaaskayga exteeda hore iyo carruurteeda. Maasha Allah.
Si fiican. Ereyada aad ku xasuusatid wax nooga sheeg.
Anaa big bro biclaatay.
Halqabsi u ahaa maya, micnaha qof aniga oo kale hadda saaxiibtay halqabsi ay leedahay, ceerta jugle iyo erey noocaas ay dhahda oo halqabsi u ah. Marka adiga extaadii hore maxaa u ahaa halqabsi oo mar walba ay dhihi jirtay?
Wallaahi halqabsi waxa uu ahaay horta mid mar walbo, maasha Allah, horta halqabsi waxa uu ahay adiga hadalla naxariis leh. Marka su-aasha aad u adagtahay wallahi, bro.
Ah, okay, haye. Okay. Ka waran niyow, markii la yidhaahdo xiriirka maaragtay rag iyo dumar, kee baa been badan aad dhihi lehed adi oo kor ka saar lehed, rag iyo dumarka yaa been badan markay xiriir noqoto?
Horta mar walba dumarka aad u badan, xagga ragga u badan.
Okay, ragga u badan aad dhihi lehed xiriirka markay noqoto beenta, ragga u badan aad dhihi lehed. Maasha Allah, wejigaa sii samaysanaysa.
Maadaama aan rag ahay oo dumarka eed ma saari karna, mogta.
Maya, wejigaa sii samaysanaysaa odaygu waxaa waaye single waa kusoo yacaa leedahay taas. Riyahu Garbaash Xalaala, maaragtay marka intaad soo gelin baraha bulshada, waagii hore maxaad ka aaminsanay social media inuu yahay?
Wallahi horta social Wallahi horta social media dhan xun wuu leeyahay, dhan wanaagsan wuu leeyahay.
Ma meel fiican mise meel xun?
Qofka soo u isticmaalo waaye. Kulleyba ani waxaan ka aaminsanaa social media meel aad u xun, sababtoo ah qof walba siduu u isticmaalayo ku xiranta. Haddaa u isticmaasho dhanka wanaagga, wanaagga uu ku fiican yahay. Xumaanta haddaa u isticmaasho, xumaanta xaggeedana ku xun yahay. Mar walba Waxa waaye shartiisa uu wataa.
Si fiican. Maasha Allah. Niyow, xan waxay soo gaaraysay inaad maaragtay aad soo socotid ilaa iyo Africa u soo socotid si aan kugu sii talagalo maaragtay casuumaad.
Cuntada nooceed ugu jeceshahay la cuno?
Wallaahi cuntada waxaa ugu jecelahay hilibka.
Hilib waa dishaa.
Abu Cali, waa another level.
Haye. Muufo maan kugu talagalaa, bariis maan kugu talagalaa, cambuulo maan kugu talagalaa?
Cambuulada.
Cambuulada, maasha Allah, waa dareemi karnaa. Cambuulo haddaan dhahday waa dareemi karnaa.
Hay.
Qofba qofuu taageeraa. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan ay anaa og inaysan maaragtay ku kala sokeynin. Fanaankee adiga markaad dhegaysatid comfortable ku dareenta aad taageertaa?
Wallaahi xagga raabka mase xagga normalka?
Heesa dhan, heesa markii la raabka iyo wax wax dhan jumlo.
Aniga Badanaa waxaan dhegeystaa Ilkacase, haddana waxaan u dhegeystaa xagga bootada saanaa ku yeela oo ku buufinaa. Intaas keliya ku wataa, laakiin xagga jaceylka haddii loo qaali kaamila dhegeystaa.
Maasha Allah, thank you, aad iyo aad u mahadsan tahay. Muqdisho iyo wadankaa ku nooshahay Germany, Berlin, mid door haddii lagu dhihi lahaa, kee dooran lahayd?
Muqdisho alulaad alcaasima.
Maasha Allah, thank you. Wariyaasha markii la yidhahdo, fanaaniinta already waa noo sheegtay. Wariyaasha markii la yidhahdo, war baa dhacay mase waxbaa dhacay markii la yidhahdo, mase marka adiga laftirkaada inaad wax badan ogaatid aragtid, wariyaasha Soomaalida wariyee ku taxan tahay mase adi aad jeceshahay oo maaragtay aad mar walba aad dhegaysataa?
Weliye aan dhegeysto xagga barnaamijyada mawduucada wallaahi mayo, siyaasadda badanaa ma dhegeysto.
Okay, ma ku fiicnid. Okay, lacala unbaa hadda maraynaa. Haddii lagu dhihi lahaa gabar youtuberad ah oo ayadana maaragtay sidaad oo kale single iska ah, guur ka dalba lagu dhihi lahaa, gabadhee ka dalban lahayd?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Big bro. Big bro, waa adagtahay tan. Waxaa waa mataqaanaa, waa another level, high level waa dhaaftay.
Maya, tan another level inay tahay waan ogahay. Maanta dhan waxyaaba fudeed aan kuusoo marmarinayay si aad maaragtay hoogaa comfortable u dareentid, aan kugu dhaxadaan rabay, ma fahantay?
Sax.
Bal hadda muhiim waaye, laga maarmaan waaye, dadkana aad bay u sugayaan inay maaragtay maqlaan.
May, midda kama codsanayo.
Midna kama codsan lahayn.
May.
Okay. Lacalla haddii lagu dhihi lahaa, bini'aadan waxba ma samayn karno, laakiin hadday dhici lahayd, qof nooceed maaragtay choicekaada aad samaysan lahayd, gabar samaysa haddii lagu dhihi lahaa?
Niyo aniga waxaan aad u iskaga jeclahay gabdhaha sida asluuban xagga diinta, xagga akhlaaqda, sababtoo ah mar walba qofka nafta la wadaagaysa way ku habboon tahay in ay qof mar walba xagga akhlaaqda iyo xagga diinta ku wanaagsan tahay. Qurux wax qiimaa ma laha. Ma fahamtay? Marka muhiimadda waa asturnaanta iyo xagga diinta iyo akhlaaqda iyo familkaaga ixtiraamka naftaada ku ixtiraamayso.
Aada weyn, saasaa dhihi lahayd, quruxda waxba ma tarayso. Okay. Haddii la yidhaahdo social mediahan hadda adaa ku jirtid, annagana aan ku wada jirno, midda hadda aad ku jirtid, haddii lagu dhihi lahaa ha lagugu bedelo wax kale, booska wax kale ha lagugu bedelo, maxaa dooran lahayd?
Wallaahi, xagga bedelka haddii la dhaho?
Haa, wax kale lagugu bedelo haddii lagu dhaho.
Wallaahi ii sheeg, maxaa la dhahayay, xagga wanaagga ma aadi karnaa?
Ya?
Xagga wanaagga ma aadi karnaa?
Ha.
Yow, inta hadda iigu jirto Intaasoo kale haddii lacag laysii lahay, sadaqan ku bixi lahay, sadaqa la'aan u niyeysan lahay.
Haddii lagu dhaho. Maasha Allah. Qofka markuu in yar bixiyo oo maaragtay sadaqa badan aan ka niyeysan karna, adi laftirkaaga waxa way kusoo mara, laakiin inta yar inaa wax ka dhibtida la rabaa. Dhibala, aad iyo aad aan u mahadsan tahay waqtiga aad isiisay. Asxaabta sidoo kale ku xiran channelkeena waxaan leeyahay, qof alaala qofkaad rabtiin, idinka aad xiisaynaysaan, noo soo qora magaciisa iyo su'aalihii aan weydiin lahayn. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, aniga walaalkay Garbaash Halalah waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.